Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan. Waxaa la gaaray xilligii aad daawan jirteen qodobada wararkeena caalamka kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay guddiga Qaramada Midoobey ee cunaqabateynta hubka Soomaaliya. Anyax dhibaato ku haya deegaano ka tirsan gobolka Gardafuul ee Puntland. Suldaan Maxamed Axmed Muuse Indhitaag ayaa soo dhaweyn loogu sameeyey degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul. Akhbaaraadka dibadda aad warkayga ku daawan doontaanna waxaa kamid ah dad horleh oo u dhintay cudur cusub oo ka dilaacay gudaha dalka Shiinaha. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan warkayaga intuu socdo, balse qadar yar adeega bulshada kadib waan isku soo laaban doonaa insha Allah. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, markana warkiyo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay guddiga Qaramada Midoobey ee cunaqabateynta hubka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay guddiga Qaramada Midoobey ee cunaqabateynta hubka Soomaaliya ayaa la wadaagay warbixin ku saabsan deegaanada dowladdu ay ka xoreysay Al-Shabaab, qorshaha dib u habeynta ciidamada xoogga dalka iyo dagaalka lagu dabargoonayo fikirka xagjirnimada ah. Madaxweynaha ayaa usoo jeediyey guddiga Qaramada Midoobey ee cunaqabateynta hubka Soomaaliya oo hogaaminayay danjiraha dalka Beljimka Mudane Mark Beston in dib u eegid lagu sameeyo nidaamka cunaqabateynta saaran dalkeena, iyadoo lagu jangoonayo taageerada muhiimka ah ee ciidamada Soomaaliyeed si ay usoo afjaraan dagaalka Al-Shabaab looga sifeynayo dalka. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka warbixinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu maanta kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya safiirada ka socda guddiga cunaqabateynta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu hogaaminaya safiirka dalka Belgium. Madaxweynuhu wuxuu ku bogaadiyey guddiga cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya fursaddan ay ku yimaadeen Soomaaliya si xog dhaba ay uga helaan horumarada laga sameeyey iyo tallaabooyinka loo qaaday sidii loo xaqiijin lahaa in Soomaaliya ay muujinayso dib usoo kabasho. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu adkeeyey in dowladda Federaalk Soomaaliya, inkastoo dhowr iyo tobanka sana lasoo dhaafay ay ahaayeen hay-adaha dowladda kuwo nugul, haddana dowladda Federaalk Soomaaliya in 3 sano ugu dambeysay ay ka qabatay shaqo aada u ballaaran oo tirokoob lagu sameeyey ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha kale ee dowladda. Sidoo kale in tirakoobkaas lagu xaqiijiyey diiwaangelinta iyo tirada rasmiga ah iyo cududda ciidamadeenna, tiradooda iyo tayadooda. Sidoo kalena si dhaba dib loo daraaseeyey hanaanka kaydka hubka ee Soomaaliya oo runtii shaqo wax ku oola laga qabtay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sidoo kale xusuusiyey guddigan ahmiyadda ay leedahay Soomaaliya inay hesho taageero dhinac walba ah oo looga qeyb qaadanayo dagaalka kooxahan argixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish aan uga hortegayno. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu adkeeyey runtii ahmiyadda ay leedahay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inuu kaalin mugla ka qaato sidii ciidamadeena qalabka sida ay ku heli lahaayeen agab iyo tababaro lagula dagaalamayo miinooyinka dhulka lagu aaso oo waayadan aada ugu batay, iyo sidoo kale qaraxyada ay kooxaha soo maleegaan, maadaama dagaalkooda uusan ahayn dagaal hadda toos ay ciidamadeena kula jiraan oo uu noqday dagaal maxay ahayde ku dhisan ku dhufo oo ka dhaqaaq iyo miinooyinkaas iyo maxay ahayde dhibaatooyinkaas ay maleegayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu sidoo kale adkeeyey, iyadoo laga duulayo ahmiyadda istaraatiijiyadeed ee dalkan uu dhaco iyo kaalinta ay ku yeelan karta xasiloonida gobolka, inay dowladda Federaalk Soomaaliya muujisay inay kaalin mugla ka qaadanayso sidii xasilooni iyo amni iyo waxwadaqabsi loogu soo dabaali lahaa mandaqadan. Sidoo kalena dowladda Federaalk Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin faragelin kasta oo lagu dhaawacayo midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, annagoo doonayna in ixtiraam iyo waxwada qabsi xiriir ku dhisan inaan la yeelano cid walba oo dooneysa inay Soomaaliya wax la qabsato. Guddigan uu maanta madaxweynaha la kulmay ee ka socday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, gaar ahaan guddiga qeybta cunaqabateynta, waxay runtii bogaadiyeen horumarkii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku tallaabsatay ee dhinacyada amniga, gaar ahaan dib u habeynta ciidamada qalabka sida iyo dib u habeynta dhaqaalaha iyo hufnaanta oo kaalin mugla ka qaadanaysa kobcinta iyo xoojinta hay-adaha dowladda. Waxayna runtii ballan qaadeen in ay si dhow ula socon doonaan khubrada ay usoo wakiisheen inay kormeer ku sameeyaan Soomaaliya, ayna xaqiijin doonaan dhexdhexaadnimada waxyaabaha iyo warbixinada ay ka gudbin doonaan Soomaaliya haddii Eebbe idmo. Waxaana rajayneynaa in sanadkan 2020-ka uu noqdo sanad ay si dhab ah u wada shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiyada u qaabilsan arrimahan.
Xaflad lagu soo dhaweynayay isuduwaha haweenka ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa Garowe lagu qabtay. Sida warkaasi uu Garowe kaga soo diray wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yamani.
14-kii bishan aynu ku guda jirnay ee Janawari 2020, warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa loogu magacaabay isuduwaha ururada haweenka Puntland ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuquraadiyiinta Puntland, Nadiifa Maxamed Cali. Xafladanna waa mid loogu dabaaldegayay magacaabisteeda laguna soo dhoweynayay. Ururada haweenka ee madasha ka qaybgalay ayaa badi sheegay in ay Nadiifa lafdhabar u tahay haldoorka Puntland, iyagoona ugu duceeyey xilka loo igmaday.
Nadiifa, runtii gabdhaha waxaa lagaa rabaa shaqo badan baa kuu taalla. Shaqada waan kuugu ducaynaynaa, waana kuugu ducaynayaa. Shaqada waa lasugu xilka waa lasugu duceeyaa. Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha ku garab galo baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay, Nadiifo, waxaa lagaa rabaa ururada haweenka Puntland ilaa gobol, ilaa degmo, ilaa tuulo.
Hooyay ahaayeen, aabbe iyo waalid iyo walaal iyo hooyo iyo ilmo iyo nin iyo ehel iyo muxuu ahayo Soomaali oo dhan, muslimiinta wax walba waa u gargaaraaneen.
Nadiifo, hambalyo iyo salaam baa lagu hayaa, adigan hawadii Puntland kaga heesayaa, himiladiyo guusha weliga gacmaha ku hay.
Aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Waxa weeye waa naloo kaa magacaabay. Madaxweynihiina mahad baan u celinaynaa, madaxweyne ku-xigeenka mahad baan u celinaynaa. Waxaanu ku salaamaynaa salaanta ugu diiran. Waxa weeye 21 sano baan waxaanu ahayn dadaan dowladda isaga shaqeeyayaala meel la aan saarnayn. Maanta madaxweyne aad baan ugu mahad celinaya.
Wasiirka deegaanka, beeraha, isbeddelka cimilada Puntland Ismaaciil Diiriye Gamaadiid iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Musadiq iyo wasiir ku-xigeenka haweenka Puntland Sahre Cabdi Xirsi ayaa sheegay in ay ka xukuumad ahaan ay ka go-an tahay in awoodda haweenka kor loo qaado.
Annagoo ka duulayna siyaasadda cusub ee dowladda Puntland uu nagu hogaaminayo madaxweynaheena, Madaxweyne Saciid Deni, oo ah inaan awood siino awoodda haweenkana, kor u qaadno doorkoodana aan kor u qaadno, oo ku aadan ka qayb qaadashada hanaanka siyaasadda dowladda, ka qayb qaadashada hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda.
Shaqada aanu hayno ee beeraha waxaa lafdhabarka u ah haweenka. Waxa beera ee ka shaqeeya waa haweenka. Kuwa suuqa ku iibiya wixii ka soo baxa beeraha waa haweenka. Kuwa beerta fala waa haweenka. Sidaa awgeed, wasaarad ahaan annaga haweenku wuxuu noogu jiraan lafdhabarka ama shaqada xooggeeda ee wasaaradda.
Isuduwaha ururada haweenka Puntland ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Marwa Nadiifa Maxamed Cali, oo iyana dhankeeda hadal ka qaadatay, ayaa haweenka u ballan qaaday in ay wax u qaban doonto muddada xilhaynteeda.
Laakiin anu waxaa inii ballanqaadayaa, haddaad qorax soo istaagtaan iyo haddaa guryo ku jirtaan, wixii dowladdu iigu soo kiin dhiibto inaana guryo ku jeexane idinka aan ini siiyo. Marka gabdhaha waxaan ka codsanayaa, war gabdhow, dumar baynu nahay, dumarna sideedu feer qalloocan bay ka abuuran yihiin. Waynu isqabannaa oo isma dayno. Haddaynu isqabnayayna kala tegin ee intii laysu yimaado hal dhoo maxaa laysku haystaa? Taas baa inoo ballan ah. Kulligiinna waa mahadsantihiin. Wasiir, waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda maanta ka talisa ee geygan Puntland la dhaho oo ugu sarreeyo Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan leeyahay, iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash waa u mahad celinayaa. Wasiirkayga Dhabanacad waxaan leeyahay darajo sare Ilaahayna gaarsiiyo.
Anigu waxaan ahay garabkiina, waana ini garab taagana. Ma aha jagaa laysiiye, waxaan u garab taagana. Anigu marka horaan tayay tiigsi ahaa.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Wafdi uu hogaaminayo Suldaan Maxamed Muuse Axmed Nataag ayaa lagu soo dhaweeyey deegaanka Taageer oo ka tirsan gobolka Gardafuul. Waxaa warkaasi soo diray waryaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa kormeer ku gaala bixiyey deegaamada bariga gobolka Sanaag, waxaana wasiirka iyo wafdigiisu ay ku horeeyeen degmada Damalaxagare ee bariga gobolka Sanaag, halkaasoo si diiran ugu soo dhoweeyeen odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo bulsho weynta qaybaheeda kala duwan. Waxaana kelmadahoodii soo dhoweynta ay halkaa kasoo jeediyeen ka mid ahaa.
Mustafa Maxamuud Cali Bile iyo wafdida uu wato oo nooga yimi Somaliland aad baan u soo dhoweynaynaa mar koowaad iyo mar labaadba aad.
Isu sheegi mayno, waa nin u dhashay Damalaxagare oo ah reer Damalaxagare. Waxa aanu aad ugu soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaadba mandaqadaadi. Ku soo dhawo wasiir, ku soo dhawow, waana ku salaamaynaa adiyo waftigaada. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, wixii cabashaa oo aynu tirsanayno waa laga hadlay, iyada fadhigeeda iyo waktigeeday qaadanaysaa.
Gurigiisii buu yimi mudane, ku soo dhowo wasiir, dadweynaha sharafta leh iyo dhallinyarada.
Wasiirka iyo safarka la socdaba waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan, soo dhowaansho wanaagsan.
Mudana wasiir, soo dhowo. Waa dalkaagii, deegaankaagii iyo dadkaagii oo kuu sacabatumaya, ku sugaaya in badan. Gacmo furan, qalbi furan.
Mustafe, waan ku duceeye, dabka ha jiro, kursiga ku cawee, ninkuu nece bacaga hasaar, caleemuhu kaama daataan cishiga ka yimi calool baan.
Wafdida ballaadhan ee inooga timi Ceergaabo, wasiirka hogaaminayo.
Ku soo dhaweynaynaa tii walaal baanu soo dhaweynaynaa. Wuxuu yimi gurigiisii buu yimi, annana waa ka ajiibnay inaanu soo dhaweyno. Marwo iyo mudanaba waa la hoganayaa.
Sidoo kale qaar ka mid a odayaasha deegaanka ka soo jeeda oo wasiirka ku wehelinayay safarka ayaa halkaa ka hadlay iyo xoghayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo.
Damalaxagare deg bay u qalantaa maanta waxa weeye, laakiinse tuulo weeye. Waxaanu codsanaynaa in degmo laga dhigo oo ay degmo ahaan saamiga ku qaybsato. Kuwa ka liitaa ayaa maanta waxay yihiin degmooyina weeye, laakiinse iyadu deg bay u qalantaa. Dhammaan aasaasiga wax allaale wixii degmo lagu noqdo dhanna shuruudeeda waa.
Aad ayaa u mahadsantihiin reer Damalaxagare soo dhoweynta qiimaha leh ee sharafta.
Wafdigu runtii uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda Mustafa Maxamuud Cali Bile waxa uu halkan u yimi inuu ogaado xaaladihiinna iyo noloshiinna iyo baahiyihiinna iyo waxyaabaha ka jira degmadan ama tuuladan Damalaxagare. Hadda waxaaba la yidhi waa degmo, waxaannu rajaynaynaa inay noqoto Damalaxagare degmo.
Gebagabadiina waxaa bulshaweynta soo dhoweynta uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile.
Waxaan horta marka hore idinka mahad celinayaa soo dhowaynta qiimaha iyo qaayaha leh ee kalgacalka iyo wanaaggu ku dheexan yahay oo aad noo samayseen. Waa ku mahadsan tihiin baan leeyahay. Marka labaad, annagu waa nimi, sidaad og tihiin, ilaa Hargaysaannu ka nimi. Safarkayaga ujeedkiisu waxa uu ahaa inaannu u kuurgallo dadkan iyo dalkan iyo baahiyahooda. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaannu dadkan la tashanno, waxa ay doonayaan, waxa ay tabanayaan aannu la hadalno, annagoo wax isku ogna aannu kala tagno. Oday Xasan oo odayaasha ka mida oo halka ka hadlaya wuxuu yidhi Somaliland maanta maalintii noo xigtay xabbad bay nagu riday oo halkan nagaga tagtay, haddana waa soo dhowaynaynaa. Horta marka hore waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Maantase Somaliland xabbad ma sitee, horumar iyo mashaariic iyo waxaad tabanaysaan iyo baahiyihiinna inay wax ka qabato ayay sidaa. Waxa aan ka tegey oo cad oo indhaha ummadduba u muuqda Damalaxagare inay u qalanto degmo. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, waxaannu halka ka ballan qaadaynaa Damalaxagare inay noqonayso degmo. Kuna bushaaraysta, kuna biyocabba.
Waxaana uu wasiirku kormeeray intii uu ku sugnaa deegaanka Damalaxagare saldhigga booliska, MCH-ka iyo ururada haweenka. Waa Ficil Burkuud, SBC, Damalaxagare.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa kormeer ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaa warkaasi inoo soo diray wariyaheena Ficil Abshir Saalax.
Wafdi uu hogaaminaya Suldaan Maxamed Muuse Axmed Indhataag ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Taageer oo ka tirsan degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay waxgaradka deegaanka iyo ururada bulshada. Bulshada deegaanka oo isugu jirtay nabadoonno, haween iyo dhalinyaro ayaa suldaanka kusoo dhoweeyey deegaanka Taageer oo ka tirsan gobolka Gardafuul ee Puntland.
Dayaxa nuurkiisa iyo dogugbaada noqo, dayaxa nuurkiisa iyo dogugbaada noqo, sidii daruur hoodha iyo ceel dalaala noqo, sidii daruur hoodha iyo ceel dalaala noqo, dadkiiyo diintiyo dadkaba dacadugu ah.
Waxa weeye Taageer ku soo dhowaada suldaanka iyo waftiga la socda oo faraha badan oo dad badan oo dibadda ka yimi iyo niman rag badan oo haddii dowladda u shaqeeya oo shaqaale ah iyo shacab badan oo idinkoo ah, ku soo dhowaada Taageer.
Madashaan aanu isugu nimi soo dhoweyntan waa soo dhoweyntii Suldaan Maxamed Muuse Axmed Indhataag oo in badan aynu sugaynay. Annagu reer Taageer haddaanu nahay, dhaqan baanu leenahay. Salaadiinta waana wada cesaynaa, waana soo wada dhoweynaa.
Waxaanu filaynaa oo ka rajaynaynaa Sheekh Maxamed Muuse, annagoo hore u niqiin uu macallinkii deegaanka ee Puntland, gaar ahaan gobolka Gardafiil iyo degmooyinka ay ka mid yihiin Boosaaso iyo degmada Baargaal, uu ka ahaa macallimiintii gundhigay waxbarashada tacliinta asaasiga ah iyo tan shareecada Islaamka uu dhidibada u aasay, ilaa iyo hadda miraheedii la guranayo, isaga oo maantay suldaannimo loogu daray, sheekhna hore uu ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa adduun iyo aakhiraba inuu isagoo liibaano.
Qof kasta oo la doorto dhulka lagama doorto. Qof kastoo la doorto samaawaadka laga doortaa, Ilaahay baa doorta. Maxaa yeelay Ilaahay baa qofkaa jeclaada, waxa magaca lagu tilmaamayo ee wanaagsan buu u jeclaadaa. Jibriil buu u sheegaa. Jibriil markuu sheegana malaa'igtu Jibriil u sheegaa. Malaa'igtu markay sheegaanna dhulkay u soo dejiyaanin. Qofkaasaa dadku jeclaadaan wey.
Markaan leeyahay sidaad noo soo dhoweyseen, annagu suldaankaad soo dhaweynaysa, laakiin adeegayaasha waa la qaadanayna, annana soo dhoweynta waa la qaadan. Aad baanu idinku mahad celinaynaa, aad baanu idinku mahad celinaynaa sida quruxda badan ood qoraxda u taagnaydeen oo noo sugayseen. Waa waxaanu filaynay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sidaad qoraxda u taagan tihiin suldaanka annagu xaggaanu ka keenna, laakiin waxaan qabaa dadkuna inuu nala qaato oo kii aynu doonaya Ilaah ka dhigo baan isagana Ilaah uga rajaynaya.
Suldaan Maxamed Muuse Axmed Indhataag ayaa dhankiisa u mahad celiyey bulshadii ku soo dhoweysay deegaanka Taageer oo ka tirsan gobolka Gardafuul.
Soo dhoweyntiinna qiimaha leh iyo qalbigiinna furan, farxadda noo muuqata, insha Allah waxaan rajaynaynaa sidaad noogu farxdeen baan annana idinku farxnay. Ilaahay inuu meel khayr ina mariyo, inuu ina ka yeelo kuwo dantooda ka shaqeeya. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah niyad samidaan idinka aragnay inaan kula shaqayno. Ilaahay idankiis hadda qorraxdaa muddo la taagnaa, waa sheekaysanaynaa in badan, waana iskala war qaadanaynaa. Keliya halkan waxa weeye inaannu idinka mahad celinno soo dhoweyntiinna.
Suldaan Maxamed Muuse Axmed Indhataag oo dhowaan lagu caleema saaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa socdaalkiisu noqonayaa tan iyo markii la caleema saaray kii ugu horreeyey oo uu ku tago deegaano ka tirsan gobolka Gardafuul. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool ayaa kasoo kabanaysa dhibaatooyinkii burburka, waxaana si tartiib tartiib ah u bilaabanayo adeegyada dadweynaha. Waxaa warkaasi mar kale Baydhabo kasoo diray wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool waa degmo ku taala xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna ka tirsan tahay gobolka Bakool. Waxay samaynaysaa horumar bilow ah oo dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo soo kabashada nolosha magaalada ah. Haddii aynu ku horumarno dhanka caafimaadka, bulshada Ceelbarde waxay dhibaatada ugu weyn ay qabeen waxay ahayd isbitaal la'aan degmada haysatay iyo in haweenka ay ahaayeen kuwa saameynta ugu badan dareemay dhanka caafimaadka. Bulshada iyo maamulka Ceelberde oo iskaashanaya waxay si isxilqaan ay ku dhisteen cisbitaalka guud ee degmada Ceelbarde oo hadda shaqaynayo muddo ku siman bil iyo bar.
Waxaana meesha ka baxay baahidii caafimaad ay qabeen, islamarkaana ay u aadi jireen dhanka magaalada Muqdisho iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Dr Maxamed Cismaan Muuse waa agaasimaha caafimaadka cisbitalka degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Waxa uu ka hadlayaa sida cisbitalkan lagu aasaasay, waxa uu qabtay tan iyo markii adeegyada uu bilaabay.
Isbitaalkan waxaa dhisay community-ga dhisay, wuxuuna ku yimid baahida community-ga xaggeedu ku yimid. Yani waqtigaa ilaa iyo hadda yani waxay ahayd, maxaan ku dhahaa, yani wax ka yimid baahida community-ga xooggooda ku dhiseen. Yani ninkii, maxaan ku dhahaa, dee lacag bixin karo, kii shamiito bixin karo, kii xooggiisa sadaqaysan karaayo. Wallaahi taas sababta bulshada ku kaliftay waxay inay iyaga dhagaxa keenaan ay yani maxaan ku dhahaa sameeyaan waxay ahayd gabadhii, maxaan ku dhahaa, yani fooli qabato oo dabiici u dhali weyso, u baahato, maxaan ku dhahaa, dee in gaarma yani gargaar caafimaad ee qalina loo sameeyo. Yani waxay noqotay in la geeyo, maxaan ku dhahaa, Goday oo qiyaastii yani maxaan ku dhahaa 160 kilomitir yani u jirto, yani noo jirto halkan. Weliba waxa weeyaan waa gudaha Itoobiya waaye. Marka taas ayaa waxa keentay weliba wadada aan ahayn xataa wada saxa, wada raf ah, oo bukaanadii qaar yani maxaan ku rahdaa iyaga oo la sii wado, maxaan ku rahdaa, dee yani qadartu ku dhacayso, iyagoo bukaana halkan dhigbax looga qaaday. Ilaa iyo inta case oo halkan laga qaaday, gurmad loo qaaday oo si nabada xagga ku tagay waa ay yaryihiin. Marka taasaa waxay keentay bulshada inay isxilqaanto oo ay yidhaahdaan dee baahidii caafimaadka bal sideen ugu bixi karnaa.
Dhalinyarada marka laga hadlayo degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool waa kuwo inta badan ku mashquulsan ciyaarista iyo daawashada kubadda cagta oo ma lahan waxyaabo kale ay ku madadaaliyaan noloshooda. Waxaaba usii dheer shaqo la-aan ku haysta degmada. Qaar ka mid ah ayaa igaga waramay waxay howshooda ay tahay.
Magacayga waa Askari Axmed Jaraan. Waxaan ku dhashay degmada Ceelbarde. Muddo hadda laga joogo ilaa 6 sano, 7, 10 sano meelaha waan joogay. Waxbarasho ku maqnaa mooyin. Dhalinyarta inta badan ma shaqeeyaan, shaqa la'aan ba haysato, balse ha ahaatee waxay aad ugu maadaashaan isboortiga. Waxay aad carqalad u saaraan isboortiga sababtoo ah si ay uga badbaadaan waxyaabaha nabadiidka iyo ka hor imaanaya iyo tahriibka kale.
Dhanka waxbarashada degmada waxaa ka jira 13 iskuul, sagaal ka mid ah waa hoose, halka shanta kale hoose iyo dhexe isugu jiraan, laakiin ma lahan dugsi sare. Ardaygii dhexe ka baxa ma lahan meel uu waxbarashada dugsiga sare ku dhammaystirto. Gudoomiyaha waxbarashada degmada wuxuu ka hadlayaa baahida loo qabo in ardada Ceelbarde helaan dugsi sare. Waxaa jira ilaa iyo 20 ka mid ah ardaydii dugsiga dhexe ka baxday oo markii waxbarashada ka kala gooday tahriib aaday.
Caqabada ugu weyn ee waxbarashada degmada Ceelbarde ka jirta, maadaama ku sheegay in degmadu ballaaran tahay, caqabada ugu weyn waxaa ka mid ah dugsi sare la'aanta. Waayo inta la ogyahay dugsi sare weligeed degmada Ceelbarde meena yeelan, xitaa dowladdii dhexe ee Siyaad Barre meena yeelanin. Inta aan soo soconin ardadu yani wuxuun bay baranaysaa, haba iska kaca kuftee. Dhibaatada ugu badan marka dugsi la'aanta ay nagu hayso waxaa ka mid ah ardada dugsiyada dugsiga hoose ama dugsiga ka baxday, dugsiga dhexe ka baxday, taqriiban ma yareen, ilaa 500 arday bay dhanaayeen. Waa lala kala tagtay, yani waxa weye dowladaha deriska noo ah yaa loola kala cararay. Laakiin hadda waxaan isleeyahay ilaa 150 arday oo waxaa jira dugsiyada dhexe intay ka baxeen hadda iska yani waxa weye suuqa galay oon waxba aan waxba baranin. Marka dhibaatada ugu badan ay nagu hay dugsi sare la'aantiisa, yani ardadaas oo faraha ka baxay oo ay suurtagal tahay inay dembiye kala galaan baa jira.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Shacabka degmada Burtinle ayaa ka cabanaya geedka loo yaqaano garanwaaga oo dhibaato ku haya deegaanadaasi. Waxaa warkaani soo diray wariyaheena Mawliid Kooshin.
Axmed Cabdikariin Cismaan waxa uu ka mid yahay dadka ku nool degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxa uuna bartay cilmiga deegaanka. Axmed oo la hadlay TV-ga SBC ayaa ka hadlay dhibaatada uu ku hayo degmada Buurtinle geed yuhuudka ama geedka Soomaalidu u taqaana garawaaga oo si baaxad loogu fidayo degmadaasi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa telefishinka SBC iyo wariya Kooshin. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer Puntland, Gaar ahaan degmada Buurtinle dadka ku nool oo ehelka aan nahay oo muslimiinta ah. Salaan kadib, waxaan halkaan rabnaa inaanu xoogaa aan dadka uga brief garayno dhibaatada ka jirta degmada Buurtinle. Waxaa qabsaday geed la yidhaahdo geed yuhuud, geedkaas oo ah geed keligii noolaada ah runtii, oo aan ogolayn geed kale inuu ka soo baxo. Saad aragtaanba, geedkani wuxuu marka hore ka soo bilowmay qorax ka soo baxa, haddana wuxuu u gudbay qorax udhaca, ilaa iyo qiblada buu haystaa hadda. Dhirtii kale oo meesha ku ooli jirtayna runtii waa qalalashay. Dhirta uu ku ooli jiray waxaa ka mid ah quraca, bilicilka iyo geedaha kaleba. Inuu geedkan yahay keligii noolaade, geed kalena uusan ogolayn.
Dhinaca kale, waxa uu maamulka degmada iyo bulshada reer Buurtinle iyo wasaaradaha arrintaasi khuseysa uu ka codsaday in laga hortago geed yuhuudka ama geedka Soomaalidu u taqaano garanwaaga.
Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka reer Puntland oo khayrka jecel, dhammaan degaanka Buurtinle dadka degan, dhammaan maamulka degmada Buurtinle oo ugu horeeyo guddoomiyaha iyo xoghayaha iyo wasaaradda arrimaha gudahaba, waxaan ka codsanaynaa environmentiga in geedkan wax laga qabto, geed yuhuudka ah, oo laga hortago suusan dhulkao dhan ugu faafin. Hadduu dhulka ku faafo, ilaa waa geed kaliya noolaadaan geed kale ogolayne, geedaha ay xooluhu ku nool yihiin oo dadkana anfaca, xoolahana anfaca baa meesha ka baxaya.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa dhibaato kala kulma prankiga oo lagu soo bandhigo baraha bulshada isticmaasho.
Guursadaa rabaa, diyaar ma tahay? Ya, maxaa u diiday guur? Guur waa gaartay 9 sano hadaa jirtay.
Weli waa yaryaa.
Saama ku yarta? Oh my God.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa baraha bulshada kusoo badanaya sameynta prankiga oo micin ahaan loola jeedo gaadmo, waxaana sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed oo youtuberada ka shaqaysta oo ku kala nool dalka iyo dibadiisa. Prankiga ayaa dhalinyarada qaar waxay u sameeyaan si madadaalo ah, halka dhalinyarada qaarna ay u sameeyaan si la yaab leh oo qofka lagu sameynayo ku keeni karta halis. Cabdiraxmaan Cabdi Nuur Maxamed iyo Ayaan Booliin waa dhalinyaro sameeya prankiga kuna nool magaalada Muqdisho. Waxay inoo sheegeen caqabadaha ay kala kulmaan inta ay ku guda jiraan sameynta muuqaalada gaadmada amba prankiga, iyagoona noo sheegay in si madadaalo ah ay u sameeyaan, balse ay jiraan dhalinyaro si qaldan u sameyso.
Ani dhowr prankiyaa sameeyey oo aan kasoo muuqday. Prankigii dhowr pranki, mid call aa sameeyey iyo laba call ay ahaayeen. Midna wuxuu ahaa public prank oo meel wado lagu sameynayay. Atriishadana ayaan bolina markaa isla sameynaynay. Waxaa dhacday maalinkii inagoo marka prankiga, maadaama dadka ay aad u jeclaayeen YouTube-keena, marka waxaa isku daynay inaan prankiga xoogga saarno. Maalinkii markaa prankiga aan sameynaynay, waxaa dhacday inagoo laamiga joogno waxaa ku heshiino inaan prankiga sameyno oo gabadha iyada igu dhigtay ay tiraahdo "Maxaa ii foodaysay?" ama inay maaragtay mar qaar ay dhahdo "Fur." Laba qof waxay ka iska dhignay macnaha dad isqabo oo kala is haysto. Laamigaan soo istaagnay, prankiga inagoo iska qabsanay. Marka hore waa dareemi karta qof walba horta hore laami inuu isoo istaago wax ma sameyn karo. Dadka qaar way ku dhiiradaan, dadka qaarna way ka xishoodaan. Maalinkii ugu horreysay oo public prank sameeyey ahayd, si qurux badan aan ugu soo muuqday. Maalinkii waxaa dhacday inagoo meeshii taagan oo is qabsanay, laba wiil aan soo agmartay. Xoogahoo dadka dhalinyarada waxay fahmayaan, marka waxay dhaheen kuwan prank amay sameynoyin. Faa'iidada uu leeyahay dadka qaladka wax ku raadinayo waxay tahay qof walba, tusaale oo kale, aan YouTube aan furtay, la ima yaqaano. Waxaan u baahanahay inaan soo caanbaxo, waa inaan sameeyaa wax xun si aan usoo caanbaxo. Ay maalinta taagan tahay qofki yani markuu caanbaxayo waxaa loo baahan yahay wax wanaagsan inuu kusoo caanbaxo.
Okay, pranki hadaa ka warama, aniga markaa sameynayo kulley waa ku faraxsanaa. Waxaan ugu faraxsanay inaad jirtid waqtigii markaas bulshada dhan waxay isku hadalhayaan baa soo gelisa, maadaama taa youtuber ka tirsan dadkii dadka ku daawanayana waxay rabaan YouTube-ka kale hadday kasoo arkaan sheeko, sheekada adigana inaa suubisid. Prankida ani horta been ma sheegay, qof Soomaali ma uga daydo, like youtuberada aa daawado Soomaali oo dhan waa daawada, youtuberadu waa jecla, laakiin Soomaalida wax ma uga daydo. Waxaa nahay qof dad muslina, haddaa sameyn karo prankida dadka uga daydo sida u sameeyaan waa u sameyn lahaa, laakiin wadankeena ku noolnahay muslim waay, laakiin dadka uga daydo Mexican waay, wiilal aa taageero Mexican aa jiraan oo ayaga aa ku taxanaa markasta. Youtuberka number one iyagaa fiirsada, second level dadka Soomaalida yihiin, soo dadkaasaa uga daawadaa.
Haashim Cumar Geedi iyo Cabdi Yaasiin Cabdi oo ka mid ah bulshada daawata prankiga ayaa ku tilmaamay prankiga in dhalinyarada qaar Ay u adeegsadaan si anshax xumo ah, halka dhalinta qaarna ay u sameeyaan si madadaalo ah. Midkoodna waxa uu inoo sheegay inuu goobjoog u ahaa goobta lagu sameynayay prankiga, islamarkaana uu ku tilmaamay wax la yaab leh.
Weli horta prank laguma sameyn aniga muuqaal i saameeyey oo micnaha ani ahaanteeda laguma sameyn prank, laakiin muuqaal oo nafsadeeda saameeyey oo aan la yaabay oo maxaa la dhahayay oo negative ahaan loo isticmaalay aad u qaldan waan arkay oo Soomaalida ay isticmaaleen, oo muuqaal hataa inta aan ka sheegi karin. Ya muuqaalada aan arkay waxaa ka mid ah nin iyo maxaa la dhahayay xaaskiisa oo waxyaalo qaldan baraha bulshada kusoo bandhigayo oo prank waa dhahaya. Waxyaalo badan oo aad u qaldan oo aan inta ka sheegi karin ayaa jiro oo afkayga aan soo qaban karin.
Prankiga oo igu darnay aan arko waxaa waaye anoo isgoyska dabka joogo, waxaa saddex qofood kamera lug ku qarsatay oo gabara meel shaax ku gadaa loo imaaday. Shaaxna si alla shaax markay soo shubtay, saddex bakeeri soo shubtay. Bakeerigan wasaq waa camleed, gaaya dhulku daaya, gaaya kaloo soo orday dhulka ku wada daaya. Gabarta waxay tiri: "Bakeeriga qaladka nigama geline, anaa qaladka niga galay, aniga ii imaada, waxaa bakeeri ku jebiseen." Dharbaaxsha u dhiibay kadibna.
Xamdi Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho. Suldaan Maxamed Axmed Muuse Indhitaag ayaa soo dhaweyn loogu sameeyey degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul. Waxaa warkaasi faahfaahinayo wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Suldaan Maxamed Muuse Axmed Indhataag oo ka mid ah salaadiinta Puntland ayaa gaaray degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul, waxaana si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Suldaanka oo dhowaan lagu caleema saaray magaalada Boosaaso ayaa socdaalkiisa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey tan iyo markii la caleema saaray uu ku tago deegaano ka tirsan gobolka Gardafuul. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa suldaanka kusoo dhoweeyey degmada Baargaal oo ka tirsan gobolka Gardafuul.
Suldaankii waanu soo dhoweynay, insha Allaahu. Suldaankuna waa inala hadlayaa. Waxa weeye suldaanka insha Allaahu waa iswaraysan doonaa, laakiin hadda waxa weeye salaantii buu bixinayaa, innaguna si wanaagsan baynu yeellay.
Suldaanka beelaha Aadan Cabdiraxmaan, suldaanka Siwaaqroon, suldaanka Majeerteen, suldaanka Daarood, suldaanka shanta Soomaaliya iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan iyo dhammaan waftiga la socda oo isugu jira qurbajoogta, nabadoonnada, aqoon-yahanada, qabanqaabayaashii xafladda ee weynada Boos ka dhacday, dhammaantiin ku soo dhowaada. Hadday arday tahay, hadday macallimiin tahay, hadday haween tahay, hadday odayaal tahay, looma kala harin dhayo, looma kala harin reer Baargaal, looma kala harin.
Suldaan Maxamed Muuse Axmed Indhataag ayaa ugu dambeyn u mahadceliyey bulshadii soo dhoweysay, waxaana uu sheegay inuu kulamo gaar la yeelan doono qeybaha bulshada ee ku nool degmada Baargaal.
Baargaal iyo intii degaankeenna ahaa oo aan soo marnay Taageer iyo Qoraxaad, farxad baa nooga muuqatay, yididiilo wanaagsan, raynrayn iyo soo dhoweyn baan kala kulannay. Kulligood waa u mahad celinaynaa, mahad baan u celinaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa farxaddaa iyo raynrayntaa iyo quruxdaa aan isugu nimi inay inoo baaqi ahaato. Waxa aad shinsanaysaan oo naga filaysaanna inaydinaan maaragtay rajadiinna iyo yididiiladiinna iyo rabitaankiinnu sidaad jeceshihiin inay ahaato insha Allah, oo aydinaan noqon maaragtay aydinaan nagala kulmin niyad xumo iyo maaragtay wax aad aydinaan ku farxin. Aad baan arrintaa ugu faraxsanahay sida ay arrintu tahay. Wakhtigu waa wakhti kulul. Mahadsanidin 100%. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Cabdiqani Boos, SBC.
Golaha deegaanka degmada Dinsoor ayaa maamul cusub u dooratay degmadaasi kadib doorasho halkaasi ka dhacday. Waxaa warkaasi soo diray inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Doorashadan oo ahayd mid lagu dooranayay guddoomiyaha maamulka degmada Diinsoor ee gobolka Baay, ayna u codeynayeen 21 ka mid ah golaha deegaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay, waxaa guddoomiyaha degmadaas loogu doortay Cabdisalaan Xaaji Siidey Maxamed, halka guddoomiye ku-xigeenka degmadaas uu ku guulaystay Aweys Sheekh Ibraahim. Doorasho ay korjoogtoonaysay qabanqaabadeedana ay lahayd wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa goobjoog u ahaa mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiil ka socotay AMISOM iyo wakiilo ka socday qeybaha kala duwan bulshada degmada Diinsoor ay ka kooban tahay. Cabdisalaan Xaaji Siidow Maxamed oo ay la tartamaysay Amne Ibraahim Xasan waxa uu 18 cod uu ka helay 21 cod oo mudanayaasha golaha deegaanka ay dhiibteen, halka Amne heshay saddex cod. Cabdisalaan ayaana saas ku noqday guddoomiyaha cusub ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Cabduqaadir Shacbaan Maxamed, gudoomiyaha guddiga doorashada, ayaa ku dhawaaqay natiijadii tartanka.
Ay ugu tartamayeen Cabdisalaan Xaaji Siidow iyo Aamine Ibraahim Xasan. Mudanayaalkii oo fadhiyey deegaanka 21-kii way codeeyeen. Wax cod oo hallaabay ma jiraan. 18 cod waxaa ku helay Cabdisalaan Xaaji Siidow, 3 codna waxaa helay Aamine Ibraahim Xasan. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay wareeggii koowaad Cabdisalaan Xaaji Siidow.
Aamino Maxamed Mursal, la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee arrimaha haweenka, oo goobjoog u ahayd doorashadan, waxay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay habsami socodka iyo daahfurnaanta loo qabtay doorashada golaha deegaanka degmada Diinsoor.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsan inay horteeda ay fadhiyaan mar labaad iyo mar saddexaadba, mataqaanaa, ii sheeg 10 gabdhood oo ah, because horaa u sheego, waxaan ku dhahay Diinsoor meel fogay u socotaa. Waxaa calaamadoo ah, mataqaanaa, odayaasha geesiyaasha ah, odayaasha wadaniyiinta ah oo soo xulay 10 gabdhood inay Diinsoor, mataqaanaa, xildhibaano ay ka naqdaan. Marka Diinsoor way tagta, horay u socotaa. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo.
Maasha Allah, si fayla malarkadii cod kusoo weynsiisaan eedi iyadoo soonka mahadnaga malarkadii waa eedi iyadoo aan hamsiin kaambalayaasha.
Dhammaantiin eedi iyada siin ka mahadnaga. May kale aan mahadnagay walaalay Nuney Abdi Xasan oo ila tartamaasi gudoominimada gudoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor, ila tartamaasi oo intanazuli.
Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxauu ka sheekeeyey marxaladihii lala soo maray dhismaha golaha deegaanka iyo maamulka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wuxuu farxad ka muujiyey sida daahfurnaanta leh u dhacday doorashadii maanta. Waxa u mahadceliyey ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaalida ee ilaalinayay habsami socodka iyo sidoo kale qabsoomidda doorashadan. Wakiilo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ayuu u mahadceliyey. Ugu dambeyna waxa uu hambaliyeeyey guddoomiyaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa.
Waajibaadkii lasiinka lahaya guduten, bulshadin aan shaqayten, dowladinna may leerahay abaalkiisan samayten ay shaqadan qabaten ogaada doonto. Markan eedan maasantiin geeka dooratan, laakiin maysin ku baahanyin anta maka eg anaysin garab suruntan, la shaqaytan, tala siidan, bulshadun adeegdan. 21 adeegyaal oo bulshadan adeegaatin anisu nis malay anisu umutaas dhan ku sare, laakiin may hilmaansangna ani adeega bulshadii laynagani bulshada hordhaan meeluun kuroogni hoosan ku dhiini level kordhaan kurogda qofka mas'uuliyaddiis qaado bulshada kumid ahayti, laakiin markan bulshada mas'uul ata ka eran hoosaan ku dhiidi may adeegin ata hooyada may leerahay qofka odayga cunuga yar gabartiya mayn ata ani adan adeeg aniyo jiryin ha ogaad caafimaad aan baahanyiina, waxbarashin baahanyina, amni josay mas'uuliyad koo saaran wani adan adeeg waylana may leerahay saaxiibka Cabsalaan gulayso insha Allahu tacaala.
Diinsoor ayaa noqonaysa degmadii saddexaad ee maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan oo yeelata golaha deegaanka. Horey waxaa maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay usoo dhistay maamulada degmooyinka Xudur iyo Bardaale oo ka kala tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad ka daawanayseen telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Xamdi ayaa idiin waramayay, idina waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmi doono warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.